Dee diiwaankay kuu gelaysaa. Eeg hadda, eeg ceebtaa diiwaanka kuu gelaysa ee inaadan waxba xafaayad ha xiranine, nin iska dhigo, wax iska celi. Qalad wuu kaa dhacay, waanu ku saarnay, maxaan ku dhahdaa, xilkii noocaa doonto u soo mar, sidaa doonto u soo jabhadee. Waxaanu nidhi bal intay waalan lahaayeen, bal ay cadow u geli lahaayeen, bal xaggan maarata cadowga dee walaalkaabaa ka xun, walaalkaayo cadow kuu raacaa wax walba ka xun. Eeg hadda, ha baqanine, cadowgan qaranka ha laga difaaco oo jigjigadan aad kabaha u saaraysaan iska daaye. Inkaar idinku dhacday, maxaa odayaashiinii waalay? Maxaa si Jigjiga idinka galay? Miyaanu dowlad deegaanka Soomaaliya, federaalka Itoobiya miyaanu ahayn? Maxaa eeshmaya qutab waxaan idinka galay waa maxay? Cuqaashiinii iyo kuwii aanu shalay ogeynay codka doonayey ee waxaan kuuri afxumada iyo dhaqan xumada sidaa meel walba qarankii ula soo taagnaa, maxaa maanta waalay? Ayaroo dhalatay may xaafadooda iska fadhiistaan? Sabab maxay tahay waxaan mar walba ay u hor cararayaan ummadda reer Somaliland iyo bulshadooda iyo dheergaradkooda? War dadka ka fadhiista oo xishoodan iyo wax runta idiin sheegaad weydiin. Wallaahi xishoodaanu idin leenaho, dadka ka fadhiisto. Haddaydan xilkan wadi karin oo idaan darawalin karin, dee marka horeba waa soo habhablahaydeene. Baashii aanay idinku adkaanay. Qaranka difaaca, qarankan waa in la difaaca, waa daruuri. Ma nin halkan qori kuu soo haysta oo kuleh waxaan kaa qaadayaa degmadaadii iyo dhulkaadii baad leedahay, nabad baan kuu hayaa, kaalay ee Ceergaabo. Sabab seed u keenaysaa Ceergaabo? Waa dhul reer Sheekh Isxaaqe, ma keeni kartid, ha keenin. Hadduu doonayo inuu qaranka wax la yeesho, isagoo baran iyo hadaaftimo jooga waxa nala yeesho. Waayo adduunka lama arag qof degmadiisii dadka, maxaan ku idhahdaa, wax kula sheergareeya. Weligay ma arag, siyaasaddana kuma taalo. Waxaad yeelaysaan qaranka difaaca, siyaasadda inaga hagaajiya. Haddaydaan wax difaaci karin oo weli aad mucaarid tihiin oo xumihii aad ka shaqaynaysaanna, dee idinkunbaa ku bixi doona. Maxaana yeelaysaan annaga? Waxba nama yeelaysaan. Ilaahay baana abuurtay. Dadkan hortaa way noolaayeen, way baraareen, maxaan ku dhaha, haddana way noolaan doonaan. Maxaa kale jira? Marka dalka hala difaaco, xafaayadan iska fura, yaanu wadnuhu haana idin leekaanin. Dee difaaca qaranka idinkaa u madaxee. Maxaad la habhableediin? Wuxuu ku leeyahay nabad baa halkan taale. Maxaa nabadan kaa galay? Aad gurigaadii masallaha aad u dhigaysa iyo gogasha maad ugu tagtid hadaaftinimo iyo baran? Maad tiraadid war halkaa negotiation maad la geshid oo tiraadid kusoo dara Somaliland? Maxaa afar guryo Ceergaabo ku yaallo oo reer Sheekh Isxaaq uu kaga badan yahay loola gelayaa nabadayn? Waa qalad weeyaan waxaas, waana wax qaranka maaragtay dhabarka lagaga jebinayo. Dhulkan Ha degmadan annagaa iska leh.
Walle seer waa kacsan yahay walle.
Ceergaabo yaalay markii Ilaahay laga baqdo.
Waa guri reer
Ma si fiican buu dhigayaa, si fiican.
Ceergaabo Ceerigaabo nin reer Sheekh Isxaaqa iska leh. Adduunka way ka dhacdaa. Annagaba afar guri baanu ku leenahay Muqdisho, maanu sheegano? Ma sheegan karno. Nin Abgaala iskale de. Eeg, markaa nimankan haddaad doonaysaan 200 oo guri iyo 24 guri laguma yeesho dhule kooda heshiis kula gala oo waxaad tidhahdaa Baran, Hadaaftiimo, Laasqoray, dariiska xidhadha, caalamadana ka taagdha, mushaharkana u fur. Is okay, intaasaaba ku filanba. Waxaa kuu soo haray rayidka ninkii gurigiisa soo degaa, dowlad baa nee soo dega dhe. Maxaa dhibay jira? Imise malyan baad ku khasaaranaysaa canshuurtii dadka mar walba xadhigga laga jaraayo? Waa lacagtii qarankee, ogow hadda.
Odaygii.
Dhameeyes.
Galnaadeer.
Madaxweyne ku-xigeenka Fashilmay baa halkan lagu difaacaya ka hor abtii soo dhawow.
Dee mudnaa gala hooyadiin baad u sheegaysiin, maxaa qaldan mudgal? Adeer.
Canada soo dhamee.
Birtow
Wallaahi.
Soo dhamee.
Yani inkaara idinku dhicin, iminka inkaara idinku dhacdo, Maxaan ku rahdaye, dirqiya alla yaa sitaar aad nasabkii ka baxdeenoo markaasaanu isniri yaanay cadowga u geline. Bal meesha bal haddii ku maaragtay maskaxda ku degaysa bal hala fadhiisiiyo. Marka waa qasab, wixii hore iska iloowa, difaaca qaranka waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah, waa taas. Qaranka waa in la difaacaa. Waxba meeshan ha soo fool xumaanina.
War ka daaya, dabka kala daaya, war heedhaha. Anu hadda shay baan shay adi iman adi kina soo horreeyey.
Inaar hadduu iga soo horeeya ha qaato.
Hadda daa anigu.
Iimaan baan u malaynaya inay iga soo horreysay. Iimaan, soo dhawow, ku socdo.
Iimaanay, caawa caraysantahay, bal soo dhowow inaad soo dhowow bal taa kale iska
Hubka dhima, hubka dhima, hubka dhima.
Adeer, ma cadhaysni caawa, waxbaba lama socdo, meelo kalaan ku maqnaa, iminkuun baan idiin soo galay, maantaba ma gelin meelahan. Markaa bal horta iga dabageeya say wax u dhaceen qoladan. Dee waa filo hooyadii ma goblantee. Waxaa la yidhaahdaa xukuumaddan yaqaandhi baa la yidhaahdaa, ma ogtahay? Shantii xiniyoodee dee loola soo baxayay ciidanka qaranka iyo madaxweynihii dalka markaa joogay iyo xukuumaddii hore, dee wayduna aragtaan, xiniyo dabadood bay noqdeen oo waxba ku tiigaali mayne. Inaga daayo oo dee waynu aragnaa xaaladu siday u socdaanoo dee waa af waxuni xishoo. Haddaynu iminka inagu dhiil wada gallo oo aynu wax ku heshiino, dee waxa weeyaan hadhow ileen siyaasadu way isbedelaan, markay isbedelaan dee meelan wax kaga hagaa garan maayo, ila waxaana afka xunu xishooyi. Markaa dee wixii jirayba waynu arkaynay. Moorisna ka dhima oo Mooris waa muwaadin weliba aada qarankiisa waxay sameynayeenna wuu ogaaye de, laakiin iminka waa maxay ahayd, waa iska samir taag waa wixiisa.
Yahaye Mooris imka guulwadaa laga dhiga.
Waa iska samir taag waa, laakiin walle waa muwaadin.
Haddana Ilaahay markaynu ka baxno.
Maya, ninkaas waa nin muwaadin, ayaan loo dilin dee dadkii la garanayo
Isagoo guulwadaa buu dafku soo odhanaya.
Maya, iminkana xukuumadda siduu tii hore u difaaci jiruun buu u difaacayaaye, ha u arkina inuu ujeedo kale u difaacayo. Siduu tii horeba u difaacaye, qaar ku abtirsada uga difaacaye, loo eryanaye, oromka loogu sheegaye, aanu inaguna dagaalka ugu jirnay, aanu dhexda u xidhnayne, aanu ilaa Gudabiirsiyo iyo balaayo iyo baas iyo Ciise xitaa waa loo soo kaxaysan jiray. Naag Ciise ahoo meelahan aan isiri waxba yara taataabataayo.
Horta Iimaanay, naagta imka ma aragnay meeday?
Meelaheeray carartaayoo Ciisahay dee difaacaysaa iminka ile godkeeda biyo ugu soo galeen.
Meeday naagtii qolka caaqilka fadhihi jirtay Ciise?
Way joogtaa, way joogtaa. Maalin dhaweetay magaca iska bedasho mase ay ku leedahay bisankay beri horena waynu seeryan jirnay oo adiga imaan mase waa tii calanka buluga sidan jirtay. Way joogtaa.
May, bisikay taa maaha ta calanka mooyi. Haa, waxay sidan jirtay kollay laabtoon male calan buluugii ku sawiran yahay.
Ilhaan baa naagtaa la odhan jiray, Ilhaan, Ilhaan baa la odhan
Waa u qoran
Waa iyadii, waa iyadii.
Waa u qoran yahay magaciis, kamay bedelin, magaceedii bay sidataa, Ilhaan Xasan iyo waxbaa la yidhaahdaa. Marka taasaa meel walba intay reerahan uu ka dhashay qolalkooda intay tagto ayuunbay mar allaaliya markay aragto Moorisoo hoos marayay tidhahdaa oromka waa Oromo, waa Oromo, waa markaas iyaguna haa waa Oromo, kama celiyaan. Ciil alle ciiliyo cadho weyne. Bal naag xunoo ninkii inankiina kugu bahdilaysa waanay garanayaan oo life bay u garanayaan dee cidduu yahay ninkaa Mooris, ma garanaysaa? Laakiin maxaa loo dilaya? Waxaa loo dilayaa muxuu dalkiisa iyo qarankiisa u jecelyahay. Marka haddaynu inaguna iyo isagoo sidaa u dilan inaguna dil kale ugu sii darno, dee suuro geli mayse. Moris horta ka daaya baan idin oran lahaa. Ninkan waa muwaadin, siduu tii horeba u difaacay unbuu tanna u difaacaya, laakiin dee xaqiiqda hadalku runta kama raysta. Inayn runta ka sheegnana way wanaagsan tahayoo dee waynu arkaynaa siday waxu socdaanoo dee dadku waa dadkii shalay dhiilalka soo galay oo dee dhiilalkiina adeer miyay iska bogi karaan? Siday maxay wax yeeli karaan? Siday wax odhan karaan? Waxa weeye dee waa rag dilan, raggani way dilan yihiin. Markaa dee inay dhukusaan, inay dhukusaan, inay dhukusaan mooyaane.
Maanta wuxuu yidhahdaa iimaan.
Oo xalay oo dhan waa dhegaysanaya markuu hadlayay xalay.
Maanta wuxuu yidhi, moogtahay?
Waaban duubaye.
Wuxuu bal ii soo dir, wuxuu yidhi saddex.
Maanta runta sheeg maanta, wallaahi iyo bilaahi wuxuu sheegay inaanu hore u sheegine. Dhegaysta ninkaas ha laga duubo.
48 sarkaal oo ciidamada Somaliland ayaa nala shaqaynayay buu yidhi, oo reerka yaga abaa nala shaqaynayay. Horta ma xasuusataan maalintii ciidanka buurta lagu laayay ina markiiba lasoo tuuray ciidanka? Waxa laayay ninka RRU da haysta ee hebel la yidhaahdo.
In Axmed Tiir, in Axmed Tiir miyaa la qariyay?
Ma xasuusataan?
Nacam.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wuxuu yidhi 28 sarkaal oo reerkayaga abaa guriga hebel nagula jiray buu yidhi. Gurigii uu deganaa Ciro ee reerka Muuse Care lahaa.
Ayay nagula shireen buu yidhi, oo iyagaa nala shaqaynayay buu yidhi, oo tallaabadii la qaadaba noo soo sheegayo, ciidanka waa lasoo kala saaray buu yidhi, oo waxaa la yidhi intuu u tegey Ciro, intuu madaxweynaha u tegey oo yidhi ciidanka meesha ka soo saar baa operationkana xaggan laga fulinayay buu yidhi. De horta waxaasoo dhan inaga inagamay qarsoonayn. Wax la yidhi halkaa inaga dhiga, waxba inagamay qarsoonayn, wax walba siday u dhaceen weynu ogeyn. Laakiin maxaynu samaynay? Waxa weeyaan gacantaadu hadday suursuur gasho waa laga soo dhiraandhiriyaabaynu samaynayoo waxaynu nidhi waynu aragnaa wixii dhacaye, aynu saarno si aynu cadowgeena uga guulaysano, aynu inagu isu raacno. Iyagoo wax kasta sameeya aynu xilka xukunka saarna baynu, waana la saaray xukunkii. Haddaba maanta maxay waajibaadkooda u qabsan waayeen? Iyo waxa la gudboonay la dhukusayaan ee jawi hoose ugu duulayaane shulux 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 shuxda la hayaane marba 15 casho ay meel luus ugu luusgaroobayaan loo waayayaa meel ay sayn iyo cirib dhigeen. De waxa weeyaan waa khalad dee taasi. Haddii kursigii la saaray iyagoo waxay doonaan sameeyey, dee waxa weeyaan inay maanta ay dalka dee u guntadaan bay ahayd. Laakiin inuu marba Xasan Sheikh baa imanayo iyo fatuud fulaan iyo dee riwaayada laynooga sheekeeyo iyo in la yidhaahdo halkanaanu marna maxaan dhaday kula shiraynaa, qolo soo gelinaynaa, qolo dee deegaanadeedii joogto oo aan dee bilaayaba qabin oo dhulkii Ilaahay ku beeray degan baanu halkan kula heshiinaynaa. Anugu ma garanayo eh. Dee waxa weeyaanuun waa fulaynimo halkii u dambeysay iyo dee siro la kala hayo oo dee aan tallaabo lala qaadi karayn baa dee ina haystee. Dee ba Ilaahay dalka hainoo badbaadiyo, Ilaahay dalka hainoo badbaadiyo. Bal arrintiima waxbaa kasoo kordhay arrintii xaggane ninkii Abiy Axmed iyo arrimihiisa haddeer kolley waa taataabanaysaa, ma waxbaa kasoo kordhay?
Wallahi inan baa aniga inan baa nagu tidhi Addis Standard waxay tidhi Addis Standard baa tidhi in qoladeennay hadalkeedii soo qaadata. Markay qoladeena hadalkeedii soo qaateen, waxay ku soo dambaysiiyeen hadalkii ilaa iyo hadda inay kulmeen iyo in kale xitaa annagu war uma hayno. Addis Standard baaba ku soo qortay baa layidhi.
Inay kulmeen iyo in kaleba war uma hayno.
Ha, bal kolley Jay baa inooga warrami doona. Waxaa noo sheegaysay no mad hadday soo jeedo iminka waan soo qabanaya. Wallahi bilaah, kolley waa wiikaan oo dee inaan aroortayna shaqo lahayn waaba laga yaaba.
Laakiin aniguna waxaan maqlayay maanta, waxaan maqlay jariirad ka soo baxda afka Amxaariga ku baxdo, Etoobiya ka soo baxda baa lagu soo qoray wixii ay ku wada hadleen. Dee taasi inay jirto Allahu aclam, laakiin waan maqlay arrintaa. Intii ay iyagu inoo sheegeen uun ayuun baanay ku soo qortay inay ka wada hadleen. Marka Allahu aclam intay halkaa inooga sheegayeen dee oo kolley dee tuumbo meel la marinayo iyo waxa adigu wixii dee ay kusoo koobeen ganacsiga oo tuumbadii lalahaa dhulkaa la marinaya ku jirto, intaasaan maqlay. Laakiin dee qofkii soo akhriyey af Amxaariga waa laga yaabaa inuu jiro oo inoo sheegi doono. Dee Ilaahay khayr ka dhigo. Waana tan laleeyay dee waxa lagu amray inaanu weerarin. Horta dee weerar awalba cidima qaadayno, dee meelba looma socono. Yaa la weerarayaa dee? Miyaad aragteen wax hadal haya? Maalintii baa la dhigay hadalkii Somaliland iyo cadaawadii loo hayay in maxaan idhaahdaaye wax laga sheego xukunkii markaa markuu talada ka degay xukunkii kale yimi. Maalin qura miyaydun aragteen qof meeshaa ka soo jeeda, walow kaana kuu doonaba ha ahaadee?
Hadduu Somaliland ka soo dego, wallaahi damage weyn oo siyaasadeed bay nagu noqonaysaa. Dhulkeenna waxba kama qaadayo.
Ascaanood yaa jooga iminka?
Dee Somaliland bay ka mid tahay, ciday doonta ha joogtee.
Waxaa ka mid ah dee yaa jooga?
Dee yaa jooga? Dadkii deegaanka iska lahaa baa jooga. Daba naga war hayna wax jooga.
Dee horta markaynu run iskugu sheegnay
Hadda way ictiraafeen, way ictiraafeen dee.
markaynu khiyaal iskugu sheekeyn
Hadda
Oodu way kala horeeyaane.
Marka maxaad odhanaysaa yaa jooga? Cid kastaaba ha joogtee, dadkii lahaayee joogi jira Somaliland lahaabaa jooge.
In adeer
Ha odhanin yaa jooga de.
Xukuumaddani xukuumaddani qashin ridi mayso.
Adaa lagaa rabaa inaad xoog iyo xeelad midun ku keento adaa dowladii jooga.
Iya iyar food cad iyo Moriso aan idinka baxo.
Aykaadiya Xukuumaddani qashin ridi mayso, nabad baanay ku tegaysaa.
Wuu baqanayaa.
Haya Moriso, yar ma ka baxa in adeer? Ilaah baan idinku dhaarsha, hadalka hayga jaqina dee. Waxaan ku iri waaba kala ilaaway waxaan ka hadlayaye. Ilma adeerayaal, hadduu Xasan Sheekh Somaliland ka soo dego, anigu Somaliland baan leeyay, wax kaloon odhanaya ma jirto. Xasan Sheekh hadduu Somaliland ka soo dego, damage siyaasadeed baa ina soo gaadhaya, fashilkii ugu weynaabaana halkaa inagaga imanaya.
Waa midda labaad, halkaa gobolnimadii laga sheekaynayey iyo wixii laga sheekaynayay baa hirgelaya. Waa midda saddexaad, waxaan u soo noqonayaa xukuumaddeenna. Xukuumaddeennu far ma qaadayso, far ma qaadayso. Shalay bay waxay ku doodaysay dad baa dhulkoodii lagu weeraray, dad baa dhulkoodii lagu laynayaa, in halaqa qabto waa gacan ku dhiiglayaan. Ciidanka iyo Muuse Bixi iyo dowladdaba waa la eedeynayay. Shalay waxay ku eedeynayeen xukuumaddii ka horreysay. Maanta ayagu ma samayn karaan? No, ma samayn karaan. Shalay waxay ku eedeynayeen xukuumaddii ka horreysay ee gacmaha ku qabanayeen ee adduunka baan ku uri meel kastoy safaaradi taallo waraaqaha sidaa loogu qaybinayay. In adeer maanta tallaabadeedii ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waa naag la garciyey oo 9 bilooda oo guri ku xidhan ilaa iyo waxay dhalaysa baan kuri ku dhimanaysana halkaasay ku jiraysaa. Waanaan ka baxay, far ma qaadaysa xukuumaddeenu, wallahi inaanay far qaadaynin. Taana Aamina. Xasan Sheekhna wuu imanayaa ee waynu aaminaynaa. Waan ka baxa.
Waayahay. Waayahay, ay dhegaysta, aniguna laba ku daraya.
Caday shan jeer baa hadashay, su kelmad yar baan ku darsanay.
Ma sugayo.
Waa mee dad kalaan siinayaa ee koob inaad waad hadashay dee.
Caawo dhan Caawo dhan buu dhex fadhiyo, markaasuu haddana anaga
Meja iyo baan siinayaa iyo Iimaan iyo Seer iyo baan.
Intaad jeeya siin, anu kelmadun baan odhanaya, waa idinka sii degayaa.
Alla Morisow, hadal badnide, adigana hadal baa ku dhacay.
Kelmadaasun baan Anu kelmadaasun baan odhanayaa. Eeg horta xukuumaddani waktigan xaadirkaa ee la joogo, haddaad aaminaysaan iyo haddii kale, dagaal ma qaadayso. Nabadii Ceerigaabaa socota.
Waa baqaysaa.
Idhegaysadee, baqasha ma jirtee.
Sir baa laga sir.
Ikaadi, baqasha ma jirtee, nabad baa wax walba.
Because adigaas Adaa soo saxeexay in calan laga taago.
Waxa baan iska aamustaan In adeer hadalku hayno ugu badan.
Ikaadi. One minute baaban kusoo koobaya. Dagaal ma qaadayso xukuumaddani. Qorshayaal waaweyn oo kalaa la dhigay.
Xitaa haddii Lasoo weeraro ka waran, haddii lasoo weeraro?
Xukuumaddan haddii lasoo weeraro, dee dalka way difaacaysaa, markaa wixii horey ugu soconaysaa. Laakiin iminka muhiimadda horta waxa weeyaan in gobolka Sanaag maxaa yeelay si nabada calanka Somaliland oo dhan looga taago. Kaas marka lagu ikaadi dee Kaas marka lagu soo guuleysto, idhegeysa dee, marka kaa lagu soo guuleysto soo dhammaado, nextiga waa bariga Sool baa ku xiga.
Oo mina Ah, gobolka Sanaag hay.
Bariga Sool wixii looga jeesanayo, laakiin bariga Sool iminka oodo dhacameed sida u kala sareeya baa loo kala guraa. Hawshan waxaydaan ogeyn baa socda idinku qorshe Aadna waan ka baxay.
Waaye Morisow, alla waa halkii. Haya, waad mahadsantahay Morisow.
Waa fulaynimo, maasha Allaaye, tii ugu xumayd ee ugu foosha xumayd.
Wallahi waa runtii.
Waxay la baqanayaan, aan idiin sheego, waxay la baqanayaan shalay qaranka dhexda u galayna buura u fuuleen, moogta ay cadowga u soo raaceen. Eeg maanta markaa waxay isleeyihiin qoladii aad shalay buuraha usoo fuusheen ee Habar Awal ayaa idinkana maanta buuraha war wallahi inaanay idiin soo fuulayn. Habar Awal way idinka, maxaan ku idhahdaa, xagga wadaninimada lagama soo maro. Alcadiim way idinka muwaadinsan yihiin inaanay buurna idiin soo fuulayn.
In adeer, Habar Awal maaha, Habar Awal.
Haddaa maxay ka baqanayaan nimankani? Maxay ka baqanayaan?
In adeer, waxa adduunka eeg safaaradaha iyo maxay u qaybiyeen?
Dee tii waa laga soo tegey.
Waxay u qaybiyeen soo maaha Dalbay dad Ascaanood qabiil baa lagu weeraray.
Imika waa laga soo tegey. Isku filanay dadkii la weerarayay ii taagi.
Dowladdu dad bay leynaysaa. Wixiibaa kiisaskaasaa ka yaala.
Isku iyo miyaanay na gowracin? Miyaanay waxaan kuri meydkeenna aanay afka kala dhacayn? Hawkan seed u hadashaa? War adduunka ninkii xoog weynunbaa taliya isku filanaya.
Way dabaaldegeen, way dabaaldegeen.
Nimankani waa fulay.
Adduunka xagee lagu arkay dad isagii dhulka yaaloo isku dabaaldegeen?
Haa, waa fulay nimankani. Tolkoodunbay yaqaanaa sida loogu gala muska. Wallaahi inaanay weligood cadow buusna odhan. Eega hadda, waana lagu qasban yahay dagaal Morisow, ama halkaa af dheer soo dhig ama xaafadiina wax ku soo akhri. Qasab iyo sandullu Somaliland dagaal ku yihi, sababtoo ah nimankani niman fadhiyaya ma aha. Way isku soo qaadi doonaan Ceer Gaabo. Haddaad dee belenbi ka dhigan doonto markay 5ta sano kaa dhammaato, halkii aad soo mari doonto maan sheegin. Kule dee waxaad usoo wada cadowga waa saasuun moogtay. Waxaad sidaa 5ta sano markay kaa dhammaato dee waa Yuusuf Hartuun aad tidhaahdid. Laakiin annaga waxba nagama gelin, wax naga galay male. Ilaahay baana abuurtay.
Inkaaraheena idinku dhici doona waa kuwa imika xanuun idinku wada dhacay, kuwii ugu afka dhaadheeraa miyaanay Hindiya joogin imika? Aanay waxaan ku uri wax haya iyo meel laga raacay aanay garanayn. Eeg hadda, nin walaalkii waxaan ku uri mus u galay ama geed u soo galay, wallahi inaanu faa'iidin adduuniya aakhiraba. Ceebtana waxaan.